Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka aragtida shacabka ee shabakada Hadhwanaag News ku weydiiso dadweynaha hadba waxaa markaasi taagan. Maanta su-aasha shacabka aanu weydiinayna waxay tahay sababta ay xukuumadda Somaliland u joojin weyday qaadka iyo diyaaradda Itoobiya, maadaama caalamka uu joojiyey duulimaadyada diyaaradaha cabsida laga qabo cudurka corona awgii, qaadkuna uu si sahlan u faafin karo cudurka coronavirus. Waxaana su-aashan aragtidooda kasoo dhiibtay shacab tiro badan, balse marka hore daawadayaal ila daawada wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo labadan su-aalood ee Hadhwanaag shacabka weydiisay uu isaga laftiisu ka jawaabayo.
Dhowr su-aalood baa hadda la isweydiiyaa, qolyihii horena wayna weydiiyeen, oo waxa weeye number one waa qaadkii, number two waa dayaaraddii. Dayaaraddii waa ogtihiin, hadda way soo yaraanayaan dadka kale. Afar qof bay sidaa maanta, maalmaha qaarkoodna ma yimaadaan, waayo heshiis baan waxaanu kala gallay inaanay soo qaadin dad passenger ah oo ka imanaya dalalka uu xanuunkani aadka u saameeyey, oo kow waqooyiga Yurub iyo maxaanku dhahdaye dalalka waqooyiga Maraykan, Canada iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan inaanay ka soo qaadi karin wax passenger ah gebigooduba. Halkan waxaa jooga passenger fara badan, maantay malaa ugu badan yihiinoo 100 iyo googobay halkan ka qaadaysaa. Marlabaadka ayantii dhawata waa ogeydeenoo markii Soomaaliya de iyadu ay sheegatay hawada Soomaaliya inay leedahay, arrinkaa waynu isku qabsannay. Uma sii daynayna keli ah inay maalintaa inoo markhaati furtay oo ay nala safatay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu gacanta Itoobiya uga hayno, maadaama aynu inagu ma nihin dee dal la aqoonsan yahay. Iminka ayaantii dhaweyto waxaa caalamka Afrika caawiyey ninkan taajirka ee Shiiniiska Alibaba. Wixii Soomaaliya laysku siiyey dee Xamar baa laga dejiyey. Haddii ay xaaladdu sii adkaato ama waxyaalo kaloo daruuriya ay soo kordhaan, outletka quraynu leenahay waxa weeye waa Ethiopian Airlines, dowladdeennuna dowladdooduna ay nala ogoshahay. Marka qoladii waxaan iminka isla ogol lahay isbambaaninta inay iyaguna inagula shaqeeyaan oo aynu ku wada shaqayno. Arrinka qaadka barnaamijkeenna kama madhnaa inaynu tallaabo ku habboon qaadka ka qaadno, waana iminka wuu sii adkaanayaayoo hadda iminka Itoobiya waxaa lasoo sheegay inay dhowr iyo afartan, 50 qof, 49 qof baa xalinta la sheegayay in Itoobiya lagu hayo. Miisaanka ugu badanee populationka Itoobiya degaankiisana bahalkani wuu ka yimaada. Inaynu tallaabo ka qaadno way u baahan tahay, laakiin waxaan doonaynaa tallaabo organized ah. Ayaga waan la ballansannahay qaadlihii inaynaan is-eryin oo idna dagaal kale inagu furmin. Marka waxaynu doonaynaa barnaamij urursan oo habaysan oynu bulshadana ka wacyigelinay, dadka ganacsatada ee qaadkana aynu ka wacyigelinay ayaa meeshii jira. Marlabaadkana dee factor kalena uu iska yaallaayo, bacdamaa shaqala-aantu ay inagu badan tahay. Ganacsiga qura ee ugu shaqada badan linada isagu noqdo oo dadkan daqaadka iibiya aad bay u fara badan yihiin. Mana helayna de inaynu samayno markaynu isaga ka xidhno waxaynu ugu bedelana ma hayno. Inahaas waxay u baahan tahay isku yara hagaajin bay u baahan tahay.
Haddaynu intaasi kaga nimadno jawaabta xukuumadda, waa maxay aragtida shacabku ay ka aaminsan yihiin sababta loo joojin waayo diyaaradda Ethiopian Airlines iyo qaadka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadhwanaag News iyo shaqaalaheeda meel kastay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddii aan ku soo dhowaado mowduuca ah, sideed u aragtaa in jaadkii iyo diyaaraddii Ethiopian Airline ay weli ku socdaan Jamhuuriyadda Somaliland, diyaaradduna timaado airportka Hargeysa, sidee u aragtaan? Runtii inuu dadweynaha iyo dadka caqliga oo saaxiiba wax la weydiiyo, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aragtidoodana ay soo bandhigaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya haddaad tihiin Hadhwanaag News. Waxa la yaaba oo wax laga xumaadaa oo wax laga naxaa in diyaarad 20 qof sida oon dawo sidin, oon raashin sidin.
Oo ka timi qaaradda Yurub amba North America inay timaado madaarka Hargeysa, maalin walba soo fadhiisato oo la yidhaahdo diyaaraddu way soconaysaa, dadkii sidena waa la karantiimeynaya. Horta waa nasiib darro, waana fikrad qalloocan, waa wax lala yaabo in la yidhaahdo jaadka meelaha lagu ururinayo iyo meelaha lagu cunayo ayaa la kala dirayaa, isagana oo socdana waa fikrad khaldan. Runtii labaduba waa laba arrimood aada iyo aada looga naxaa. Waxaa cajiiba, diyaaradda Ethiopian Airline waxay keentaa 20 qof, 16 qof, 30 qof, 50 qof. Dadku ma sidaan dawo, ma sidaan raashinna, ma sidaan. Markaa sabab ay u imanayaan waa la garan waaye. Adduunka Ilaahay meesha ugu qaalisan waa xaramka. Xaramkii ayaa la joojiyey in lagu tukado iyo in loo soo goosto xilligaa loo diyaar garoobay xashkii iyo cimrooyinkii. Waa dhulka ugu qaalisan adduunyada koonkeedan Ilaahay abuuray, waa laga joojiyey in lagu tukado. Sababta loo joojiyeyna waxa weeyaan waaqici jira un la inkiri karayn. Adduunyadu ma cambaarayn, mana la kumbalay garayn, lama odhan maxaa xaramkii loo joojiyey, sida tahay baa loo qaatay. Markaa maanta dowladihii adduunka aynu naqaanay ee Maraykan iyo Yurub ee ugu dhaqaalaha badnaa ayaa labada gacmoodba kor taagay oo isdhiibay, dhaqaale burbur iyo awood darri la waayey. Sidaa loo jiifaa maalin walba kumaan kun qof ay dhimanayaan, intaasoo kun oo qof ay ku shaqo waayeen. 6 milyan iyo something ayay wey gudihii ku maraysaa Maraykanka shaqo la'aantu. Marka innaga oo dalkeennii aynu ognahay dhibaatadiisa iyo baahida taalla iyo dowladdeenna oo shilinu dadka ka urursata mooyaane aan dib wax ugu soo celin, in diyaarad 60-ka dollar ee qofka laga qaadayo dalka loo haligo, amba qof la naasnuujinayo oo la leeyahay inan baa masaariif ka hela, sida wararku nagu soo gaadhayaan cayladda madaxtooyada ka tirsan baa masaariif ka hela, in ummad dhan loo haliga maaha. Wax allayaala wixii ka yimaada, wax allayaala ciddii coronavirus ku dhimata, waxa ka mas-uula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uulka ah. Isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Wuxuu Ilaahay ugala xisaabtamayaa ummadda Ilaahay. Col hortii baa la hubursadaa, dowlado waaweyn baa isdhigtay, way ku halligmeen. Maanta innagoo jaanis haysana, digniina qabna, waanooyin qabna, adduunyadoo dhan inoo soo qaylinayso, adduunyadoo dhan la qaylinayo, oo sidaa u arkayna in maalin walba xanuunkii oo lugeynaya madaarka Hargeysa ka soo dego, mas-uuliyaddaa waxa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda u egmaday. Aakhira waxay ku dhintana isaga ayaa Ilaahay kala xisaabtamaya iyo inta mas-uuliyadda ee ulul amriga ah ee mas-uuliyadda qaaday. Caqliga ma gasho, diyaaradduna way soo gelaysaa, dadkana meel baa lagu karantiimeynaya. War intaan dadka la karantiimeynaan, dadka hodheelada waaweyn Hargeysa dadku degan yihiin aan la dulgeyn, amba aan meelo dad joogan aan dadkii la dulgeyn oo basas lagu soo gorin oo basaskana aan darawalin wadin oon dadka la dhexgeyn, war diyaaraddanaa sidee naga joojiya, xuduudahana inoo adkeeya. Maxaa intaasoo keliya inoo diiday? Maxaa weli diyaaraddii keenay? Maxaa caafimaadka dadka reer Somaliland ficil geliyey? Bal caqli xumida keentay in labadii diyaaradood ee dadka fayraska ka joojiyeyna la yidhahdo waxa lagala noqday ruqsaddii baa lagala noqday, meel ay adduunyada ay ka dhacda lama arag. Oo waxay maqleen amarkii dowladda Soomaaliya qabte noqdeen. War dadka yaan loo laynin ficil aan meel gaadhsiisinin oo geedkaa gaadhsiinin. Indhihiinoo 15 ayaa madaarka laydinkala wareegay, hawada laydinkala wareegay. Ummadda yaan ficil xumin loo haligin. Aad iyo aad baan idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naasir Maxamed Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Faransiiska.
Gaar ahaan gobolka Baydalwaaq. Waxaan jecelahay inaan ka qayb qaato aragtida shacabka ee ku waajahan sideebaad u aragtaa xanuunkan COVID-19, maadaama adduunkii ku baahayo oo uu jiro xayiraad la-aantan diyaaradihii iyo soo gelitaankii waddankeenna, saameyn intee la-eg ayay inagu yeelan kartaa haddii sidaa lagu sii socdo oo aan waxa soo gelaya ee cudurkiiyo fayruska xambaarsan aynaan ka hortegin, bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dal ahaan intaba muxuu ina gaadhsiin karaa iyo siduu inoo saameyn karaa xanuunkaasi? Waa xanuun khatartiisa leh. Waxa weeye, maadaama aynaan ahayn dal la aqoonsan yahay, maadaamaynu nahay waddan faqiira, maadaamaynu nahay bulsho iyo dal, maadaama aynaan aqoonsi haysan, aanay dhakhaatiir caalamiya iyo teknolojiyad caalamiya aanay ka shaqayn, saameyn laxaadle buu inagu yeelan karaa. Markaa waxaynu ka warhaynaa gaar ahaan wadamadii dee Ilaahay baa awood leh, laakiin awoodda sheegan jiray. Iminka waddankan Faransiiska ee aan joogo shanta dale ugu horreeyuu ku jiraa, haddana wax allaale iyo wax laga qaban karaa ma jirto. Dalka saddexaad buu ka mid yahay iminka ee uu xanuunku faraha baas ku hayo, waa lambarka saddexaad. Wadanka labaad waa Spain, wadanka koobaad waa Itaaliya. Saddexdii habeen ee ugu dambeysay, labadan wiigee hadda lagu jiro, ayuu marka teknolojiyadda iyo internetka iyo communicationka ay dee yidhaahaan waanu eegnay inuu hawadu ay waxaysan tahay oo uu fayrusku badan yahay oo bandoo saayida nala sii saaray. Waxa weeye saddexdii habeene ugu dambeysay 588 baa caawa inay xalay dhinteen uu soo lasoo qoray. Habeen hore 509, habeenkii kasii horreysay 499. Markaa wuu kordhayaa habeen walba iyadoo ay dadka xaraysan yihiin oo bandoo lagu jiro. Iminka dibadda uma bixi karo, dukaanka wax kama soo qaadan karo. Dibadda haddaan u baxo waxa weeye xadhig iyo ganaax. Wadamadii caalamkaa sidaa dadkiibaa guryahoodii aan ka bixi karin oo albaabkii loo diiday inay furaan. Markaa khatarteeday leedahay, dhibkeeday leedahay in waddankeenni uu yahay waddan furan oo laga soo degayo, laga baxayo oo xanuunkii lasoo gelinayo. Waa wax aada iyo aada looga damqado oo aada iyo aada looga xumaado. Markaa wadan iyo yeelkii inay noqoto maaha, in dhaqaale laga xisaabtamo maaha. Waxa weeye in nafta bini aadanka wax walba ka qaalisan. Waxa dhaqaalaha soo saaree, wax sameeye ee dalka dhise ee dalka hogaamiye ee wax ka dhigaa waxa weeye waa nafta bini aadanka. Marka wax walba in laga horreysiiyo naftii bini aadanku waa muhiim. Marka waxa weeye in makhaayadaha la xidho, qaadka la joojiyo, falayada kale la joojiyo, meelaha bulshadu isugu imanayaan la joojiyo. Waxa weeye waa lagama maarmaan. Markaa waxaynu u aragnaa haddaanu nahay shacabka arrin khatarteeda iyo dhibkeeda leh. Haddii sidaa lagu sii wadana waxa weeye waa wax mar dambe oo aynaan waxba ka qaban karin aynu ka sheekaynay noqonaysaa. Markaa dowlad ahaan iyo dad ahaan intaba waxaanu ugu baaqaynaa in ay falaygaa la joojiyo oo dalka xanuunkaa lasoo gelinayo laga hortago intii karaankeenna ah, bulsho ahaan iyo dowlad ahaan intaba. Shacabka iyo ummaddana waxaanu u sheegaynaa, aanu ku baraarujinaynaa, waxani wax ay dowladi kaantarooli karta maaha, waa wax laakiin qof waliba isagu iska kaantarooli karo intii karaankiisa ah. Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin qof waliba inuu ficilka isagu la yimaado oo qof waliba guriga iyo Ummadda uu mas-uulka ka yahay uu intii uu ka xakamayn karayo, intuu naftiisa ka xakamayn karo uu iska ilaaliyo, waayo neeftii iyo taabashadii iyo wax kasta waa lagu kala qaadayaa. Markaa waxa weeye inaad makhaayad aad gashay oo koob shaaha u doonatay ama saaxiibkaayo aad sigaar la soo cabtay, inaad gurigaagii iyo caruurtaadii aad ku gubto waa laga fiican yahay. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan leeyahay guud ahaanba shacab iyo dowlad iyo shaqsi mid walba ha looga hortago. Bulshadana waxaan kusii dardaarayaa inay bulshadu iyadu iska kaantarooli karto haddii oo qof waliba isagu iska ilaalin karo intii karaankiisa ah. Dowladduna waxay iyaduna mas-uul ka tahay wixii dibadda ka soo galaya inay ka xidho dalka. Gudaha waxaa jooga intii karaankeeda ama meheradaha iyo meelihii laysugu imanayay ay bandoo saarto, qof walibana sidiisa isu ilaaliyo. Aada iyo aadna waan idiin salaamayaa. Khayr iyo barwaaqo iyo badhaadhaan Ilaahay idinka rajaynayaa.
Su'aal da'weyne dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa marka hore bahda Hadhwanaag News, oo aan runtii ku hubo inay yihiin dad inta badan u dhaqdhaqaaqa shacabka. Marka labaad, haddii aan ka jawaabo su-aasha ku saabsan sidee baad u aragtaa dowladda Muuse Biixi uu hogaaminayo oon weli joojin duulimaadadii Ethiopian Airline, iyadoo ay caalamka cabsi badani ka jirto xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Runtii waa wax aada looga xumaado. Mas-uuliyadda dowladnimo waa xil aada u weyn, waa xilkii ummadda oo dhan baad qaaday, waa xilkii iyo badbaadadii iyo horumarkii shicibka aada maamuleysid oo dhan baad qaaday. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi waxaa gacantiisa ku jira oo maalin aan maanta ahayn Ilaahay kala xisaabtami doonaa, waxa weeye waa mas-uuliyaddii iyo masiirkii iyo horumarkii iyo badbaadadii ummaddan reer Somaliland. Halka isaga iyo inta hoos joogtaa ay ka doorbidayaan waxay ay cunaha marin lahaayeen iyo quutal daruuri. Ummadda dhan ee reer Somaliland iyo ay markii horeba ayaan darradu ka haysatay horumar la-aanta, cadaalad la-aanta, inay ugu sii darsanto in mahlaka la geliyo, inay ugu sii darsanto in laga doorto shilimaad. Waxaa jirta in aanay weli joojinin Ethiopian Airline oo siyaabo badan oo la sheegayo inuu kuabtiga u yahay mise adeerka u yahay uu diyaaraddan dee maamulkeeda leeyahay, Muuse Biixi laftiisu mas-uul ka yahay oo damaanad ka yahay diyaaradda inay Hargeysa timaado. Shilimaad bay eeganayaan oo dadkii shicibka ahaa ee masaakiinta ahaa ayay mahlaka ku gelinayaan in xanuunku soo galo. Xanuunkan dowladihii awoodda lahaa, Ilaahay baa awood leh, dowladihii sheeganayay inay technologically iyo aqoontii caafimaad iyo aqoontii adduunyo ay taalee maanta dee horumarsana ee China ka mid ahaa ee Mareykanku ka mid ahaa ayaa qaylinaya oo le waryaana soo gaadha, waryaa dhakhaatiir caalamka naga soo gaadhay. Mareykanka heer buu gaadhay uu maanta yidhi wixii dhakhtar ee caalamka ee daafaha dunida ku nool fiisuhiisu waa free, ha soo gala Mareykan, hana caawiyo. Innaga oo awoodeenna iyo tamarteenna iyo dhaqaalaheenna iyo agabkeenna caafimaad oo dhakhtarkii weynaa bilaa oxygen loogu dhimanayo ayayna haddana waxaynu dalbanaynaa in xanuunkeena soo galo. Caalamkii oo dhan baa diyaaradihii la joojiyey, markaasaynu weli inagu soconaynaa, weliba diyaaradda yar aynaan joojin karaynin. Waa runtii aada looga xumaado. Waxaana aan leeyahay wax allaale wixii sababteeda ay leedahay in xanuunkaasi ku dhaco oo waxyeeleeyo, waa caddahay in Muuse Biixi lagala xisaabtamayo, qiyaamahana isaga la weydiinayo. Arrinkaas waa arrin fool xun, waa arrin bulshadu inay ka kacdo ay tahay. Ilaahayna hadduu aafadan xanuunkan caalamka dhaafiyo sida ugu dhaqsaha badanna Ilaahay baanu ka rajeynaa inuu dhaafiyo, waa inaysu xisaabtan lala yimaadaa oo dowladda lala xisaabtamaa oo shacabku la xisaabtamaan. Maalin aan maanta ahayna Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Bale ma ogsoon tihiin in dad aada u fara badan oo Hargeysa joogaa maanta Ay symptomskii iyo calaamadihii xanuunka coronavirus ay leeyihiin, ay dowladdu ka baqayso inay sheegto, sababtoo waxaa iyadaa dhaleecada siin doona, iyadaa waxaan ku yidhi ceebteeda qaadi doonta, iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Marka waxaan leeyahay waa arrin aada foolxun, waa arrin runtii sharciga iyo caqliga iyo maskaxda bini aadanka aanay gelin karin, iyadoo caalamkii oo dhan uu leeyahay war jooga, guryihiina jooga, iska daa in diyaarad la raacay, guryihiina jooga baa laleeyahay. Intii dalka joogtay ha ka bixinina, intii aan soo gelin hanoo soo gelina laleeyahay. Inaguna maalin walba dad Ingiriis iyo dibadaha ka yimid kaalaya, soo baxa, soo gala dalka, xanuunka la soo gala. Arrin aada foolxun runtii, anigu aada iyo aad baan uga dhaleecaynayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay naga qabto, Ilaahay naga qabto, awood ma lihin, Ilaahay naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Yuusuf. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan bahda Hadhwanaag News. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka fikradaha kasoo dhiibanaya ama already ka dhiibtayba iyo dhegeystayaashaba, intaba waan salaamayaa. Waa dalka Denmark. Waxaan doonaya inaan fikradeyda ka dhiibto. Waxaa jira kolleyba dee cudurkan aafada ah imika adduunyada dhan ku habsaday. Kolley ayaan fikradeyda ka dhiibanaynaa. Dalkeenina kolleyba dee already laga arkay kiisas dhowra, laba kolley intaan ogahay. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo sidii u socota, jaadkii oo sidii u socda, maxay ahayday runtii waxyaalahaasi fikradeyda haddaan ka dhiibto waxa weeyaan waa arrin aada u khaldamaan oo arkaa runtii fikradeyda, dowladduna aanay dariiqii saxda ahayd ama waajibkii ka saarna aanay ka marin, sababtoo ah dee adduunyada dhan sidaan la soconno waa la joojiyey duulimaadyadii iyo safaradii. Dee meel baan imanka jooga anigu iyo meeshan joogo, qofkii muwaadine ee dalkan u dhashay iyo mid ajnabi ahoo deganaa oo deganaansho ku leh, labadaas qof unbaa soo geli kara. Wadamada qaarkoodna waxaabay xanibeenba macal muwaadinkooda xitaa dibadda ku maqan xitaa ma ogola. Qaar baa xitaa yidhi cidiba noo soo geli mayso, oo xitaa muwaadinkooda xanibay, sida wadamada Afrikaanka iyo qaar badan baa sidaa bendo oo habeenkii horta waaba bendooba qaar wadamada badan, wadamo badan oo imika aan maqlay, sida Kenya oo kale kamid tahay. Waxa weeyaan innagana dee flightkiiba iyo dadkii ajnabiga ahaaba inagu socda iyo kuwa dee dalkeena u dhashay ee laakiin dee doonayay inay dalka soo galaan, iyadoo aan haba yaraatee dee aynaan u haysanin wax capacity ama awood, imkaaniyaadkii ama qalabkii midna aynaan u haysan waxaan lagu baarayay. Waxaa keliya la baari karaa hadday dee weliba awood saaraan. Kolley intan media ka maqlayo dee si dhaba wax looga qabto war ma hayo, laakiin intan media ka maqlayo dee xumadda unbaa la eegaya. Hase yeeshee waxaan xumadaba loo eegin dee horta in laba joojiyaaba ka horeysa oo ka fiican. Marka meelo khaldan baad moodaa inay dowladdu ka abaareyso, iyadoo ka warwareegeysa si toosa inay waxaan u joojiso. Tusaale ahaan dee intaad rakaabkan baarbaareyso xumadooda, dee hadda iyadoo laba joojiya horta ka horeyso, taasaa ugu muhiimsan. Marka dee waxaad baarbaadhaa meesha ma yaalaan. Marka mar dhow awoodda waxaad saareysaa un dadka gudaha, inay iminka waddan kastaaba dadkiisa gudaha ayuu awooddii saaray siduu u baari lahaa. Qofkii yidhaahdaba waan xanuunsanayaa ama calaamadahaasaan leeyahay ama sidaasaan leeyahayaa, test baa laga qaadaya, waa la baaraya. Laakiin inagu awoodba uma lihin inaynu gudahana baadhno, dibaddana baadhno. Waa runtii waa wax aada inoogu adag dhaqaale ahaan iyo qalab ahaan midna iyo aqoontiiba. Marka diyaaraddaasi awalan waxaan aaminsanahay dariiqeedii lagama marin diyaaradaha, waa la joojiyey. Shalay waxaan maqlayay laba diyaaradood oo Air Carabiya Dubai baa la joojiyey, laakiin umalayn maayo dee in cudurka iyo arrimihiisa wax la xiriir loo joojiyey, arrimo Dhaqaale ama siyaasadeed kolley waxbaa la isku qabtay. Taasi waa taa. Taa markaa fikradeedu waxaan ka dhiibto, diyaaradda waa in la joojiyaa. Qaadka ayaa isna soo haray. Waxa weye qaadku isna sidiisa lagu joojiya weyan. Qaadkana waa qaad dad baa soo farafareeyey, dad baa soo xidhxidhay, dad baa ka shaqeeya, qaar baa soo laalaabay. Dadkaasina waa dad dee Itoobiyana cudurka uu ku jira oo tiradiisu way sii badanaysay markii ugu dambeysay, waana dad inaga badan, laakiin haddana tiradooda iyagana way sii badanaysay. Sidaa awgeed qaadkaasna maadaama uu yahay wax faraha lasoo taataabsiiyey, in la joojiyo waa muhiim. Waayo maaha quutul daruurina maaha, wax loo dhimanayana maaha. Anigu dee sidaan aaminsanahay, laga yaabaa ka cunaya iyo ka xogaaga yara iibiya shilimaadka ka hela, waa laga yaaba dee waa iyaga waa u wanaagsanyay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaanu ahayn waxyaalaha bini aadamka aanay ka maarmi karin ee ama loo dhimanayo ama dhibaato loo gaarayo midna maaha in la joojiyo. Oo sida wasiirka warfaafinta wuxuu ku tiraabay in xuduud dheer aynu leenahay innaga iyo Etoobiya oo aan macquul ahay in la joojiyo. Okay, waa run, waan isku raacsanay inay xuduuddu dheer tahay oo meeshay doonaan ay ka tallaabayaan, laakiin waxaa loo aqoonsanayaa wixii lagu qabto ama iyadoo magaalada soo gelinaya la helo, ama waktigan xaaladda lagu jiro ciddii soo gelisa iyo meeshii lagu iibinayo, waxaa loo aqoonsanayaa dembiile iyo qof ku xadgudbay qaynuunkii ama xaaladii emergencyga ahayd ee lasoo rogay. Qof ku xadgudbay dembiile baa loo aqoonsanayaa, amara iyo maxay ahayday qawaaniin adag baa laga dhigi karaa, xataa ilaa heer laylaa gaariga soo geliya la wareegis weeyaan xaaladda lagu jiro. Marka iyo ciqaab iyo ganaax mutaysan karaa, tii la doonaba laga dhige, wixii lagu heshiiyon baa muhiime. De in la xidho oo meelaha horta ugu waaweyn uu kasoo galo laga joojiyo ayaa muhiim ah. Taasi halka laga leeyahay mafrashyada hala xidho, de anigu waxaan aaminsanahay mafrashku maba shaqeeyeenba haddaan qaadkaba la joojin lahaa. Marka qaad soo gelaya mafrashka hala xidho, dee caqli gal maaha. Waxa weeyaan wax waliba way kala horeeyaan. Haddaad qaadka joojiso, dee mafrashku isagaas ka xidhmaya, laakiin qaadkii oo socda mafrashka hala xidho ama yaan la isugu imanin, dee ma suuro gelayso. Dadkeenuna uma rabaysna, loomana soo tarbiyadayn. Waxaan adduunyadana joogna waxa weeyaan qofka dadkan bini aadamkii jooga ku nool waxaad moodaa in lagu soo tarbiyadeeyey nidaamka iyo kala dambeynta, iyagoo markay xanaanada ama kindergartenka ay soo bilaabayeen ilaa maalintay raad dhaqaajiyeen baa lagu soo tababarayay: sidan maaha, sidan ha yeelin, sidan kan ka jooga, sida halkan istaag, halkan queue baa la istaagaa, lama jiiro dadka, lagama hormaro, sharciga u hogaansan, leerkana waa casi, waa lama gudbo, waa la tallaaba. Yani waxani waa tarbiyad bay noqonaysaa. Marka tarbiyadana dee qofka dadkeena dhakada lagagama keeni karo hal mar. Waan ogahay way dhib badan yihiin, laakiin waa in dowladdu waajibkeeda mar walba qaadataa, intii awooddeeda ahaydna ay la tacaashaa. Taasaan kula talinayaa. Haddana dee fursaddu weli way taagantay, maha waxaan yacni haddii hore khaladku u dhacay, khaladkii dowladdu waa sixi kartaa oo diyaaradiina waa joojin kartaa, qaadkana waa joojin kartaa. Haddii xanuunku xitaa sii bato, Ilaahay hanaga haye, waayo dhibaato weyn weeyaan haddii inagu soo baaho bahalkaasi. Dee waa tallaabooyin kaloo diyaara wayna jiraan, waa inay jiraan plan A iyo plan B iyo C iyo intuba wayna jiraan, oo dadka waa in la kala xiri karaa, waa in safarada la joojin karaa, waa in isu socodka gaadiidka xitaa la hakin karaa meelihii wixii aan muhiim ka ahayn. Marka aad baan maaragtay usoo dhaweynayaa Hadhwanaag News iyo maaragtay fursadda ay siisay dadka dadweynaheeda ama akhristayaasheeda. Waan salaamantiin dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waniyow reer Hadhwanaag, waad mahadsantihiin. Diyaaradan meesha socota iyo jaadkan iyo waxaan warafweynaa joojin kari waayey, lix ciidan haysi jaad ku joojin kari waayey. Markii dambena waa kii ku burburay jaadkaas. Dhibaatadii dalka ka dhacday jaadkaas kamid buu ahaa in la joojiyo. Axmed, balwadaha lama joojin karo. Cocaine ka timaada, maxaan ku dhahdaa, Colombia ayaa Yurub meel kasta joogta, Maraykan meel kasta joogta. Waxaan baahidu ma joogsato, iyadaa isdaboosha. Marka khamriga kasoo baxa, maxaan ku dhahaa, Herar wuxuu tagaa Ceerigaabo. Waa la socotaan, baahidu waa dhibaato, laakiin waxaa fiican qofka caqligiisu inuu dee wixii Ilaahay ka mamnuucay au isagu au iska xakameeyo, Ilaahay kheyrka waafajiyo, dadkana u sakhiro, laiskumana naco wixii dhibaataa iyo balwada ah. Waxaa Ilaahay isagana u sakhira, naga nagana badgeli. Xaba ma xakameyn karo, cid xakameyn kartaa oon Ilaahay ahayn mooyaane ma jiraan. Marka waxba aan Muuse ah odhanin, dowladda Somaliland ma xakameyn karto waxan. Qof waliba waqtigiisu dhintaa, laakiin in la dadaalaa way fiican tahay. Dad masaakiin aynu nahay, gaajadu ayaa ka xun, maxaan ku rahdaa, wadka qofku inuu dhinto soo gaajoonaya, waxaa la qaatay soo dhargsan inuu dhinto. Marka taxadirku fiicanya intayna waxaystaana dee inta kale hawtu dho waxa siiso oo dee la wada shaqeeyo, laakiin diyaaradda hala joojiyo. Bal adigu orda ku go'dana lagu geliya Addis Ababa ama adduunka, walaa inaad ku hadli doonto afkii, maxaan ku rahdaa, aan waxay soo taraay. Marka caadi iska dhiga. Maraykanka diyaarada way socdaan, adduunka o dhan way socdaan, waa la yaraya, waa la taxadiraya. Marka wixii Ilahay dina Ilahay baa dila taxadir ku jiraa, laakiin wax walba ha la soo jaro adartaasi ma dhacayso. Salo cala nebi. Wada ummadda hadiyada ka daaya, hadimada ummadda oo Ilaahay ka yaabay. Akhi, war Ilaahayna ka yaabta, islaamaatiin, waad mahadsantiin. Arrintaa hoos baan ku odhanaya, waad mahadsantiin.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag shaqaalaheeda iyo xaasaskiina iyo caruurihiina iyo mulkiilaha iyo inta ku xidhanba waa idin wada salaamaya kulligii. Waa nin la idhaaho Cabdishatari, khayr baan idiin rajeynayaa. Ilaahay balaayooyinka dhacaya marka hore hayna hareer mariyo, balaayooyinka dhacaya, cudurrada wareegaya, Ilaahay dhammaanteenba gaaliyo muslimba hayna hareer mariyo. Intaa waxaa iigu xiga, halkan waxaa soo dhigteen oo aad leedihiin haddaan nahay reer Hadhwanaag, sidaa u aragtaan diyaaradda Etoobiya iyo maamulkan askarta meesha jooga iyo xanuunka coronavirus. Waa ku mahadsantihiin inaad had iyo jeer aaraada la wadaagtaan oo fikradaha dadka baadhaan iyo waxay ka qabaan. Anigu Cabdisotale waxaan leeyahay, askartan meesha joogtaa wax allaale waxay og yihiin baaba iska yar. Xanuunkaba malaa fikrad kale ka haystaa. Diyaaradihii adduunka laga mamnuucay ee xitaa Xamar laga mamnuuca Hargeysa loo fura. Eegad iminkana sida yaryar wuu soo gelgelaya, Ilaahay haynaga haye, ee Burco lagu sheegay ee Hargeysa lagu sheegayo, yaa waxaad ka warhaysaa xanuunka dadkii inay qulqulayaan oo Yurub iyo meel walba iyo adduunka ka yimida inay qulqulayaan oo wax walba keenayaan oo qaadkii weli socdo. Waxay caddaynaysaa inaan dadkan iyo dalkan midna aan laga lahayn rajo ee u dhamaynayana. Waxaana dhawowda fikraddii ahayd nimankani waxay u yimaadeen inay xoola ka dhaqdaan, ujeeddo kale ma laha, ujeeddo kale ma leh. Hadday ujeeddo iyo dan ka leeyihiin dal iyo dad, dal iyo dad hadday rajo ka leeyihiin, qaadkii joojin lahaayeen waktigan. Adduunkii waxaa soconaya waa arkaysaa, xadkii waa furan yahay, baddii waa furan tahay, waa imanayaan, deked iyo waxaas waa furan yihiin. Jabuuti waa taa kule, waa nala soo galay, xuduuddii lagaa xidhay, xuduuddeeda adiga waa lagu soo gelayaa, laakiin adiga cidi adeegada adiga waa lagu soo gelaya, laakiin adigu Jabuuti ma geli kartid.
Takiilkii shanaad baa yidhi baabuurta raashinka sida kirishbegiyo darawalka mooyo cid kale ma jiroon. Baabuurtii safarkee ee dadku raaci jirayna basanjariskan waa la xidhay. Tan laxdhukane abaar moog weye, laxdhukane abaar moog waa kuwii dadka intay soo kaxeeyaan hudheelada keenayay, ayaa kaaba dee faafinaya. Waxay doonayaanba inay faafiyaan oo laayaan dadka. Ujeedo kaloo ay leeyihiin ma jirto, dan ay ka leeyihiinna ma jirto, naf ay u hayaanna ma jirto, wax ay ka naxayaanna ma jirto. Malaa ayaka wuxuu isleeyahy waa idin dhaafayaa, wallahi inaanu dhaafayniyo bilahi tullahi. Hadduu xanuunka China ka yimi malaa xaafatooyada tegi kari maayo bay isleeyihiin. Eedhe wallahi intuu galaabus mirmir u leynaya, because ayakaa galbaday, ayaa kaa u yeedhay, ayaa kaa xuduuddii furay. Diyaaradda Etoobiya wata sidaa qulqulaysa ee cudurrada wada. Ilaahay ha ka hayo ummadda muslimka ah ee halkaa iska joogtay, masaakiinta ah ee waxoodiina lagu dul cunayo, wax loo qabanayaana aana jirin. Ilaahay ha ka hayo, ha ka ilaaliyo dhammaantoodba meel ay joogaan iyo gobol ay joogaanba iyo adduunkaba. Ilaahay haynaga haye. Waxa weeye waan kusoo gabagabeynaya, kuwani way ugu talagaleen in dadku cudurka qaado, dantoodaa ku jirta. Malaa aya kuwa isleeyihin keligiin baa noolaanaysa inta dadka kala dhamaadee, dadkaasunbaa wax la qabaya. Inta waxoodii cunaan bay cudurkii kusoo faafinayaan oo qaadkii weli soconaya oo cudurkii dalkii Etoobiya waxaa ka dhacaya oo idinka arkaya, oo diyaaradihii Etoobiya ay weli sidaas u daadgureynayaan oo Yurub iyo meel walba iyo dadka dalalkii xanuunka ahaa ka keenayaan. Ka joojiya garan waayo, because dantoodaa ku jirta, ayaga dan baa ugu jirta, sidaa dan baa ugu jirta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Somaliland iyo Hadhwanaag News baan salaamay. Mowduucna wuxuu ahaa in laga soo fikir dhiibto diyaaradda Etoobiya iyo qaadka Etoobiya in la xidho. Saasaan filaya haddaan qaldanayn. Kolley waxaan malaynaya haddii saxaafaddeena ay xor ay tahay, waxaan filayaa in Hadhwanaag News ay sii dayn doonto qofka aragtidiisa, iyadoo markaa muxuu ahay wax cudurdaar aan u raadinayn. Qaadka Etoobiya in la xidhaa munaasib ma yahay mise ma aha? Annagu waxaan qabaa munaasib ma aha in qaadka Etoobiya la xidho, waayo dadkeennu haddii qaadka laga xidho beri Etoobiya wada aadayaan. Dad joogsanayana maaha, dad sharciga iyo shuruucda raacana maaha, waa dad waxa weeyaan madax adag weeye. Diyaaradda Itoobiyana waxaana loo xidh waxa weeyaan waa mariga keliya Somaliland ay hadda haysato oo hawada uga furan weeye. Waana ogtiin hawadeeda inay dad shisheeye dagaal ay kula jiraan oo raba hawooyinka dadkaasi leeyihiin inay dad kale iska maamushaan, dhaqaale ahaan iyo lacag ahaan baa iska qaataan. Marka waxa weeyaan Etoobiya in la xidho looma baahna. Anuu fikirkan qabo, looma baahna in la xidho. Waxyaabaha adigu aragtid ama loo arko inay muhiim ay tahay in la xidho maaha. Dadkeenu haddii ayagu qaadka ay yaraynayaan waa la xidhi lahaana, laakiin dad mukhaadaraadka iyo qaadka aada u badsada weeye. Markaa la iska xidho macnaheyga amnigii wax yeelayaan dadkan. Haddii qaadka laga xidho amni dari la imanayaan. Marka anu ma qabo in qaadka la xidho, diyaaraddana in la xidho anagu ma qabo. Taas waa waxa weeyaan waa ta aragti ahaan anu waan qabo weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii kale waxaan loo xal kale oo loo raadiyo. Qaadka Itoobiyana waxa weeyaan cudurkeegu kuma xidhna, diyaarad timidna qaadkeegu kuma xidhna. Marka anigu ma qabo muxuu ahaayey taas.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Caalin, waxaana deganahay wadanka Sweden. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto aragtidaada, sidaad u aragtaa joojin la-aanta diyaaradda Ethiopian Airline iyo qaadka ee Somaliland, sidaad u aragtaa? Waxaan u arkaa runtii inay tahay tala xumo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa nabadgelyo badani way ku hodaa. Alxamdulilah, iyadoo maanta wax dhibaato ah aanay Somaliland oolayn, haddana Waxaa jirta khatarta waddanka inala deriska ama xanuunka la sheegayaa uu leeyahay iyo cashuurta ay Somaliland eexaysanayso ee labadaa ilood ee dhaqaale ay ku eexaysanaysaa inaanay wax isdabooli karaya iyo wax isu eeg iyo wax laga dabaalan karaya midnaba aanay ahayn, inay ka weyn tahay khatarta maanta ay inoo soo xambaari karaan labadaa ilood ee dhaqaale ee uu xukuumadda Muuse Biixi hogaamiya ay dugsanayso inay taa tahay. Waxaa kaloo aan u arkaa xukuumadda Muuse Biixi inay ka fekerayso qaadka. Haddii aad tidhaahdaan waanu joojinay, dariiqa maanta uu soo maraa waa hal dariiq iyo hal kastan. Waxaa suurtagala inay cashuurtana weydo ilaa iyo Buuhoodle iyo maxaanku idhaahdaye meel kasta oo wado Somaliland iyo Etoobiya iskaga beegan yihiinba inuu kasoo geli karo, oo sidii maaragtay baabuurtu inta hawdkaa soo maraan ay kasoo geli karaan waddo alla wadadii ay doonaan ee bannaan, oo aanu dadkuna waayi karin qaad, iyaguna cashuurtii ay waayeen. Taana way ka fekerayaan oo waxay isleeyihiin dhaqaalaha yar ee aad ka heshaan unbaad waayeysaane, kantaroorkii aad saari kari lahaydeen jiidahaas oo dhan ma awoodaan. Taa lafteeduna waxaan u arkaa inay taa tahay, laakiin diyaaraddu waa wax simbaloo la joojin karo. Laakiin xukuumaddu malaha saaxiibtinimo iyo dhaqaalay ka raadinaysaa, saaxiibtinimaduna mid waxba goynaysa maaha, oo dee haddaanad ummadaada intaa leeg ugu bedelaynin wax muhiima, dee inaad caafimaadkooda badbaadiso, haddaanad cusbitaallo iyo dawo u haynin, inaad caafimaadkooda ku dadaasho ayaa wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag iyo howlwadeenadeeda waa salaamayaa. Magacaygu Ibraahim Muuse Cabdulle weeye walaal. Waxaan idinkala soo hadlayaa Congo. Haddaa fikirkeyga ka dhiibto, fikirkaaga noogu soo qor saad ka aragto dowladda Etoobiya ee radio xukuumaddeena. Horta marka hore Ilaahay haynaga badbaadiyo innaga iyo wixii islaamaba, hadday shacabka Somaliland yihiin, hadday shacabka Soomaaliyeed yihiin iyo hadday muslimiinta kale islaamkaaba tahay shahaadanayaba. Ilaahay haynaga badbaadiyo aafooyinka wareega. Ilaahay ina gees naga mariyo, Ilaahay inama soo gaadhsiiyo. Intaas waa iga duco. Walaal, haddaan usoo noqdo hadalkan, wallaahi wax aada iyo aada iyo aada iyo aada looga xumaado weeye, nasiib darri weeye walaal. Caqliga saliimka dee wuxuu oo arkayaa maanta isweydiinaysa aad aragtaaba ma laho. Dee maanta adduunyadii inaga toolka rooneyd, kuwii inaga awoodaha sheegan jiray, hadday xag caafimaad tahay, hadday xag dhaqaalo tahay, hadday xagna horumar tahay, hadday xag nadaafad tahayba, inagu horreeya maanta xaaladooda halkaa mareysaa oo halkay maanta marayaan ay ogyihiin oo la tacaalila. Inagoo itaalkeenii Ilaahay inuu ogyahay oo maanta halkaynu taaganay ogyahay oo aan awoodi karin hal cusbitaal xitaa, oan awoodi karin dadka waxa weeyaan lagu meel cusbitaal iska daayo, xitaa hal goob oo loo sameeyo hadduu Ilaahay inaguma keeno xanuunka ciddii lagu arko lagu karantimay, aan awoodi kara samayn kar dowladdeenu samayn karin, ayay ayaan darrada haysata iyo dhibaatada haysata iyo caqli xumaanta haysata waxay awoodi weyday inay maanta dadkeedii ka xidho dayuuradda halkaa ka imanaysa. War adduunkii baa iska kala xidhay. Waxaan waynu ognahay waxaan waa virus yaro hawadaas, hawadaa dee ma soo raaco, cid baa keenta dee halku ka dhasho waad ogtahay, dadkaa keena oo dee intuu China iyo Maraykan ka yimaado Hargeysa iyo Somaliland iman maayo. Waa dayuuradahaasoo dadka qofka qabay keenaya xanuunkaa faafinaya unba waxaweye ee laga kala naga joojiya. Ayaan darrada dowladdeena haysata ay maanta ku raali gelinayso Etoobiya ku raaligelinayso ictiraaf ay raadiyaan iyo dhaqdhaqaaq ay raadiyaan iyo galaangal ay samaystaan iyo saaxiibo ay dhow ay samaystaan iyo xudasho ay samaystaan iyo cid ay la hadlaan markay tahli kari waayeen ee adduunkii kasoo ay xidhantay, ayay Etoobiya waxay maanta ay ku raaligelinayaan oo kaga ay waxaweyaan kaga raaligelinayaan dowladda Etoobiya inay dowladooda ay fasaxaan Hargeysa timaado. Shacabkooda baanay eegeyn, ummadooda baanay eegeyn.
Wallaahi billaahi tallaahi inaan lagu jirin, inaan daaraha dhaadheer fadhiyanayn, inaan madaxweyne dhaafayn, inaanu wasiir dhaafayn, inaanu agaasimo dhaafayn, inaanu mid kale madaxa dhaafayn. Idinka iyo ka maanta Hargeysa jooga danta ee aan waxaweyaan aan maanta qadada helaynin, aan saddexda waqti, labada waqti, saddexda waqti, hal waqti wax helaa, iyo idinku waa u simantiin. Wallaahi inaan nina ka dheereyneyn, nin walba uu saameynaya gurigiisa iyo caruurihiisa ugu geli. Haddii aan cashuurta yaree ayaamka ah ee ayaamaha ee 14 beri aa ka kari weyda inay karantiimaysaan, cashuurta yaraa ka qaataan ee mastaqaala daritiya, mastaqaala daritiya aada u daciifka ah laga qaado dowladda ee 14-ka beri, inay waxa caddayn u noqonaysa inay Ethiopia raali gelinayso. Dowladii kale ee adduunka way joojiyeen, ee walamada islaamkeena dee jaarkana inooga iman jiray way joojiyeen. Bal sababta Ethiopia Airline loo joojiyo, way Alcarabiya joojiyeen, Flydubai bay joojiyeen, Djibouti Airline bay joojiyeen, Kenya Airways bay joojiyeen. Waxa dhiba Ethiopia ay kaga muraadka laga leeyahay ayaa la garan laayay. War waxaa kaaga sii daran qaadkii baa kaaga sii daran oo Ethiopia waagi baryo halka baray la ogyaho maanta walba intaas soo dhacayso oo la kuwii beeraha gurayay laleeyahay waa laga helayaa, haya qaadka imanaya ay leeyihin ma awoodi karo. Hor markaa Ilaahay baa shacabkan Ilaahay baa u maqan, Ilaahu naga badbaadiyo shacabkan, Ilaahay baa u maqan, dowlad baan u maqnayn. Waxa weeyaan rag baa shaqa tag baa meesha jooga, dowlad laguma sheegi karo maanta waxaan maanta jooga fashilkoodii maanta loo galay, dowlad laguma sheegi karo. Waxa weeyaan waa shaqaystay, waa dukaamo furan, Ilaahay naga qabtay iyagana. Waad arkaysaan dee halkaas dadkii waad maanta waad arkaysaan ummaddii noloshoodii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Su'aal da'weyne dalka yaa iskale?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamay. Hadhwanaag halkan codkayga waan ka dhiibanaya. Marka anigu anoo soo koobaya, waxaan odhan lahaa runtii dowladda Somaliland dee anuu ma garanayo siday u fahansan tahay iyo intay ka fahansan tahay cudurkan masiibada ee adduunyada saameeyey, laakiin waxay ahayd inay cashar ku qaadato dowladdu dowladaha waaweyn ee horumaray ee Ingiriisiga iyo Talyaaniga iyo Chinaha iyo Spain iyo Mareykanka ee la daalaadhacaya inay cashar ku qaataan. Carabtii waad arkaysaa dowladoodiiba kala xidheen, bale iska daayay isla wadankiiba qaaradihii isla wadanka la kala xidhay, magaalooyinkii la kala xidhay, bandoo la saaray, waxbana ayna soogin, waxna ayna ka bixin. Markaan inaka oo itaal yar dhaqaale ahaan, caafimaadkeenu, systemka caafimaadkeenu aanu ahayn system sareeya, technologyteenu ayna technology sare ahayn, quwad badan lahayn, inaynu inaku markaa aynu albaabadeeni weli inoo furan yihiin, Ilaahayo biraxmatihi ina asturay oo inaga asturay cudurkaa weyn, inaga asturay fitanka ah, inaynu maanta albaabadeenu ay furnaadaan. Dee anugu ceeb u kaliya marka waxaan arkaa khayra mas-uulnimo inay tahay. Marka canaan badanna waxba ma tarto in la iscanaanto, bal waxa fiican dee in maaragtay bal dowladdu arrintaa dib ugu noqoto, ummadda masaakiinta ah ee Ilaahay moojaana wax maqnan ayna jirin, in la dhowro, la xafido, xuduudadooda loo xafido. Dee intaa dowladdu hadday gara weydayna, inaka markaa ina saarantay inaynu dowladda u ducayno, aynu Ilaahay u barno in Ilaahay waafajiyo khayrka, inuu waafajiyo. Laakiin arrintan waa arrin dowladdu ah inay ku seexato, kusoo toosto, si asturaadda Ilaahay uu asturay ay uga faa'iidaystaan. Cudurkan waa cudur laayaana, cid kama tago, ku yar ku weyn, cid uu ka tegayaa ma jirto, nin wasiira, nin aan wasiir ahayn, suldaan, ku yar ku weyn, ku waxbartay, ku aan waxba baran. Marka Ilaahay khayrka ha waafajiyo, saasuma ay tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su'aal da'weyne dalka yaa iskale?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar. Waxaan doonayaa inaan ra'yigayga ka dhiibto sida aan u aragno joojinta diyaaradda Ethiopian Airline ee dalka ka shaqeysa gudihiisa. Runtii waxaa la yaab leh waxa weeyaan xanuunkani waa musiibo Ilaahay subxana watacaala maanta adduunka uu keenay. Qof bini aadama oo u fikiraya inay arrintani saa u dhacdaana ma uu jirin. Laakiin su-aasha ugu layaabka badan lahaa waxay tahay, haddii haddaba la xidho xuduudaha dalka oo dhan gebi ahaanba, sidee waddan aan ictiraaf haysan oo dhaqaalo badanna aan lahayn uu dhaqaale ku helaya? Dalka in la xakameeya loo baahan yahay oo wixii gudaha ka socda, tusaale ahaan.
Cashuur tax ay dowladdu ka helayso dee uu sidiisii u socdo, waxyaabaha qaarna aanay socon. Tusaale ahaan waxyaabaha aan loo baahnayn, tusaale ahaan jaadkoo kale waa uu socon karaa, laakiin waxa waa in controlka dee cashuurtii dowladdu ay ka qaadataa oo hesha dowladdii nidaam ay dalkii waxay ku kala socodsiinaysaa waa cashuurtaa wey. Diyaaradda lafteeda waa loo baahan yahay cashuurta, laakiin dee nidaamka karantiinka waa in qofku raaca ee caalamiga ah, iyadoo aanay jirinba xilligan xaadirkaa duulimaadyo ka yimaada Yurubta fog ama Asia oo yimaada inta badan, laakiin waa wadamada Aasiyadan soke ee Middle East bay u badan yihin dadkan. Waa sida ay ra'yigayga la tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dalku dhaqaale inuu yeesho si mushahaar loogu helo dadka guryahooda jooga dee. Haddii kale ma soconayso. Gurigan mushaahar ku raadinaya, anigana waxaan doonayaa mataqaanaa inaanay dalkana aanu dhaqaale sooba gelinba. Waxaan malanaya arrintaas waa arrin khaldan weeye. Wadamadan kaydadka dhigtay baa yaaban, tusaale ahaan waddanka Sweden oo kale oo dadkiisii la shaqeeya oo iskuuladii furan yihiin, iskuuladii hoose. Marka waxaan u arkaa inay tahay inaan waxaan waa iska qofku qiiro iyo laablakacay iyo maamulku labay kala yihiin. Maamulku wuxuu noqonaya waxa weeye dadku halkay dhaqaale ka helayaan, siday mushaharkooda u helayaan, siduu dalkuna u kala soconaya. Marka kuma khaldana in diyaaraddaas ay furnaato, lagumana khaldana in jaadka uu shaqeeyo, lagumana khaldana meelaha qaarkood sida farmasiyada iyo goobaha shidaalka iyo meelo badan inay furnaadaan, laakiin isku imaatinkan iyo isku xoonkan iyo waxaanaan loo baahnayn. Dadku inay taa fahmaan weyn iyo dadkan garbaha haysaysta magaalada gudaheeda. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?